Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meelay joogaanba iyo madaxdooda qaranka. Salaan ka bacdi, waxaad og tihiin in shacabku iyo qarankuba kunkun isugu xiran yihiin oo la laayo dowlad la'aanu 33 sano ka bacdi aan dowlad la'aan nahay. Waxaa caynkaas oo na xasuuqaya waa dowlad ballaaran oo dowladda ku hoos nool. Hay'adaha amniga oo qaranka qaybo ka mid ah oo iyagu dadka shacabka xasuuqa, waxyaalo fara badan oo dadka loogu sheegayo inay ka yimaadeen meelo kale, meelo aysan ka soo gudbin oo lagu marin habaabiyo dadka shacabka iyo qarankaba, kuwaasoy ka shaqeeyaan. Waxaan uga hadli rabaa halkan kuwaasay ka shaqeeyaan qayb ka mida dowladda oo ballaaran, dad shabakada ah. Okay, dowladdu waxbay qabatay, khawaariijta waa la diriirtay, shacabku waa la mid, haddana wixii sidii bay noo laynayaan, iyadoo durarka lagula dirirayo, bannaanada lagula dirirayo, gobollada lagula dirirayo, bay haddana caasimadda waxay ka fulinayaan waxaad aragteen Sooba 1, Sooba 3, Sooba 5, Liido, meel kastay nagu xasuuqayaan. Waxa fududaynayana waa qayb dowladda ka mid ah, ayagaaba dowladda ka tirsanba, ayagoo dawliya oo idhikaar leh oo qarankii ka tirsan bay shaqaynayaan. Waxaas horumar ma ku gaarayno, layntuna ma nooga yaraanayso, ayaguna ma nooga dhex baxayaan. Inta sarkaal taliya qaybuhu isagu qaraxa soo gudbinayo, inta guddoomiye degmo isagu gaarigii buruufta ahaa ku gudbinayo qaraxa, sideeda qaraxa ka dhaca gobolka Banaadir kama yimaado Afgooye, sooma maro Siinka Dheer, sooma maro Nuur Xayiir, sooma maro Marka kama yimaado xeebta, sooma maro Maxamed Sheekh, sooma maro. Iskoo beriga yaalla gobolka Banaadir maba dhaafsanaba. System waxaa lagu gudbiyaa maamula hay'adaha amniga oo ilaalinayaa la gudbiyaa. Sidii qaraxii ka dhacay SYL soonkii, waxaa nasiib xumo ah xilliga qaraxaasu dhacayey markaan soo bilaabo SYL wuxuu ka soo gudbay Sayidka. 6 bilood ka horaan la socday, 6da bilood hay'adaha amnigaan la socodsiinayay, waxaana ka shaqaynayay degmada Howlwadaag. Guddoomiyaha hadda joogaan la shaqaynayay degmada Howlwadaag. 6daa bilood waxaan la wadaagayay CID-da, waxaan la wadaagayay hay'adaha amniga, biliiska qaybo ka mid ah, waxaan la wadaagayay nabad sugidda. Cid kasta oo aan la wadaagana meel ay ula laabatay, meeshii loogu talagala meel aan ahayn ay ula laabanayeen. Kuwaas waa qaacimiin. Xasan Sheekh asagaa yidhi yaan loo shaqayn khawaariijta adoon ogayn iise kugu shaqaysan. Annagoon ogaynaan la shaqaynay, waan qabannay, cid naga hoos qaadaan weynaase dadkii ay leynayeenay markhaati nooga dhigeen oo shacabka ahaa. Saraakiishaan la wadaagnay oon u sheegnay inay halkaa ka gudbayaan oo ay halkaa ku jiraan baa gudbiyey iyagu. Waxa caynkaasa weeye waxaan halkaan uga hadlayaa. Waxaan uga digayaa qaranka iyo shacabkaba dadka caynkaa u shaqaynaya sidaasa weeye waxana laayay oo naxsuuqa. Xasan Sheekh 2 sanaa ku soo afsharayaa adaa yidhi, maadaa laba codlaynaya mase qaacin baa tahay? Maadaa shacabka gumaadaya? Waxaad ila dhegaysataa codadka aan ku wada hadalnay saraakiisha amniga anoo daba taagan oo maamul ka tirsan. Waxaad ila dhegaysataa kuwa maamulkan u sheegayo. Waxaad ila daawataa sawirrada dadka gudbiya qaraxyada gobolka Banaadir.
75%. Adiga maana dhahaya 2 sanaan kusoo afsharanaya, ku soo afsharaya. Markaan Cabdifataax u keenay ood adugu dhashay, oonu idhi halkaabay marayaan, gurigaasayna ku jiraan, haddaan caddayn waayana garsoorka ha la igeeyo, maxay ku dhacda inay Liida dadka ku laayaan? Madaxweyne, adaan su'aashaa ku su'aalay. Ila ara qoraalka aan u qoray Maslax, meel fagaarahan madaxiiya ku dhigtay oon ku idhi hebelaa wada, oo madaxtooyada dhexdeeda madaxeeda ku dhigtay oonu idhi haddaan caddayn waayo. Halkaas wiilka kula dhashay, wiilkaad adigu dhashay iyo midka kula dhashay waxaa igu baray sarkaalka haysta labada guuto madax kuwaardeyda adiga. Ninkaasi waa Xasan Aadan, waa nin aad ii yaqaan, waa ninaan isaga hore madax ugu ahaa, isaguna hadda madax ii ah. Inta waxa caynkaasu shaqaynayaan, adiguna shacabkaad qaacin baa tahay, shacabka qaacimaynaya. Micnaheedu ma ahan inaan bili'aadan daciifa ka baqno, ma aha micnaheedu. Micnaheeduna ma ahan inaan adiga ku maagno, laakiin waa wax dhacay. Markaan fillada soo galay anoo cadowga noocaasa daba jooga, inay Liida dadka ku xasuuqaan oo dadka gacmahoodii eeyuhu cunaan oo hilibkoodu eeyuhu ay naga hor cunaan, annagoo asbuuc ka hor, bil ka hor, 2 bilood ka hor, 3 bilood ka hor gudbinayna, 6 bilood ka hor gudbinayna, hal sano ka hor gudbinayna cidda wadda. Hadloor aday kuu shaqeeyaan. Marka anigu waxaan u qaatay oo aaminsanahay inay waxaas kuu shaqeeyaan. Qoladaasu waa sirdoonka Itoobiya. Ninka saddexaad ee sirdoonka Itoobiya baa gobolka Banaadir dadka ku xasuuqa, kana tirsan maamulka gobolka Banaadir. Maxay ku qabata shacabka? Waxaad noo sheegay miyaa beena? Waxa aan fiirsanayno waa kar miyaa? Maqaar waaye micnihi ma naqayaane? Maadaa noo gacmo qadanaya cadowga? Waxa aan sheegayo, saraakiisha codadka aan ku wada hadalnay ila dhegayso, qoraalka wiilkaada iyo Maslax aan u diray ila dhegayso. Weydii Cabdifataax oo hadda ku ag fadhiya adiga oo aad adigu dhashay, ma kuu yimid Cismaan Dheere oo ka tirsan maamulka degmada Howlwadaag oo wada cadowga meesha uu ku jiro ma dhigta madaxiisa? Weydii Xasan Aadan. Halkaa ilaa 7 sarkaal baa fadhida aan madaxiisa ku saartay. Micnihi shaqaale cadow aan u qaatay inaad tahay adiga Xasan Sheekha. Micnihi waxa mucaaradku sheegayo marka sheeko raqiisaa waxaa ka hadlaya mucaaradka, waxbay kula leeyihiin adiga. Saan anugu u qaatay adiga waxbay kula leeyihiin. Khatarta amni ee jirta oo Cabdiraxmaan ka hadlayo oo uu leeyahay meelaan wax ku wadna ma naqaan, Cabdiqaydiid ka hadlayo uu leeyahay meel wax lagu wado ma garanayno, oo Sheekh Shariif ka hadlayo uu leeyahay meel wax lagu gado ma naqaan, been weeye. Ha si raqiisay u hadlayaan, waana wada ogtihiin, waana isku ogtihiin, sidaas waxbaana ku wada leedihiin. 33 sano waxaan wax aan uga bixi weynay qalalaasaha iyo burburka iyo dhibaatada waa waxa caynkaas sidaa wey. Xogtii cadowgaa isagii cadowgaha lala wadaagayaa, markaasuu beddelanayaa, markaasuu annaga dib noo soo wacayaa. Ila dhegayso micnaha adiga Xasan Sheikhu, ila dhegayso. Waxaad ila dhegaysataa adiga Xasan Sheikhu xogtii aan siiyey wiilkaada, ila dhegayso. Cadowgiiyo aniga dib ii soo wacaya ila dhegayso Xasan. Waxaad ila dhegaysataa saraakiisha CID-da, ila dhegayso codadkana dhex maraya, ila akhriso qoraalka aan isdhaafsannay madaxtooyada. Sidee ku dhacday waxa caynkaasi? Yahyahataa tihiin shacabka iyo qaranka intaba qayaanaysa oo koox yar ah oo shabakada ah oo shisheeyaha u shaqeeya. Haddaada wax ka qaban 10 kiliiba horaan duubay oo nuucaana hadda, laakiin way ka ballaarantaha. Hal mid oo ka midu kuma soo gaarin miya? Maadan arag. Ra'iisul wasaaluhu ma arag, wasiirka gaashaandhiggu ma arag, taliyaha ciidamada guud ma uusan arag. Waa adigee maada arag, midka militarigu ma arag, ka hay-adda nabad sugiddu ma uusan arag. Kiliibkaas maadna arag micnaha. Daqiiqada kabacdi waxaa idiin tuura nabad sugidda, daqiiqada sikima kabacdi saraakiil nabad sugudeed oo dhar cada oo maadiyaha fadhida.
Oo meel kasta taagan oo meel kasta cadowga ka ilaalida ayaa dalku leeyahay. Laakiin dhakada saraa laga haystaa, waana ka baxaynaa. Hadalka waxaan ku soo koobayaa, waxaan rarayaahay waa gaarigaa, waxaan ku rarayaahay waa joodariyaal, waxaan ka rarayaa waa xaafiis qaran, waxaan ka rarayaa waana kuwii lagu xasuuqay dhaawicii Hiiraan. Ninka raraah waa aniga, gaarigu waa dhayne, matoorka saaran waa fodhiin. Ninka raraah waa aniga, waxaan ka rarahay xafiis dowlo wey. Waxaa loo dhiga dhaawicii Hiiraan, kabacdina waa la xasuuqay. Cid xilligaas aan rarayo, waqtigaa aan rarayo, aan daba socdaa anugu oo aan gaadaya. Inaan rara iiguma talagelin markaa ayadaa oo waa la iga qarinayay, laakiin anaa hore ugu diyaar garoobay. Maamulkaana ka tirsanaayoo la ima dhihi karin ha rarin. Ciddii radayda meeshaasay ku kala carareen. Kabacdina waxaa loo dhigay dhaawacii Hiiraan, waana lagu xasuuqay. Waxa noocaasu intay jiraan, annagu allan addoonaan nahay, addoomma daciifahna uga baqi mayno ama lagu dilaa iyo ama lagu xidhaa. Daciifaanta noocaasa iyo xushta noocaas oo yahyahatada ah oo hilibka shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka bannaystay oo haddana mushaariga ah ol iyo dhikaarkaa wadale. Waxaa noocaasi Puntland ku imaamayso, Jubbaland ku imaamayso, NFD ku heli mayno, Kalifayfna ku heli mayno, Somalilandna ku heli mayno. Cinaha dalka maskaxdaa laga haystaa, dhalada ugu sarreeda dalka laga haystaa. Cinaha Xasan, dalka adaa ugu sarreeya, waxaa wax ka qabo, waxaa wax ka qaba. Haddaan cadday waayana anaa garsoorka la geynayaa. Inta aan sheega haddaan cadday weeyo, anaa la igu beddelayaa oo qaabteeda qaadanaya. Oryaa, annagoo qawaadhiijaa ku dilaya iyo waa lagu qarxinayaa iyo midna uga baqi mayno, iyadoo shacabkii nagula horlaynayo, dadkii nagula horlaynayo. Wax la laynaya ilmahan dhalna wey, waxa la xasuuqayaaho waa shacabkii Soomaaliyeed. War qaacin haddaadan ahayn, waxaan ka dhex hadlaaho waa beerta nabadda ee Soomaaliya. Laamigaa noo dhexeeya aniga adiga, SYL noo dhexeeya aniga adiga, madaxtooyadan dhex degana. Waxa noocaas inta qarinno, inta ogaanno oo qarinnana uga baqi mayno addoomma daciifahoo dadkii laynaya. Waxaa adaa noo hoosaasinaya ee waxaasu dadka ma lay karaan, ayagaa soo haray. Gobolka Banaadir saacaddaa laga bilaabo bistoolad qofka ku dileen ama qaraxa dhigaan. Guryahoodaan aqaan, meeshay fadhiistaanaan aqaan, siday u yaallaanaan aqaan. 3 sanaan daba taagnaa. Adduunku Xasan Sheekh isku aadiya eeyaha ciyaa ballan waxaa ah inay eeyuhu dhawaaqaan sida eeyuhu ay ugu cuneen Liido hilibka shacabka, inay guryuhu eeyuhu inay guryihiina ka dhex ciyaana ballan ah.